Keeneen waxay aheeday dhac iyo boobay keeneen. Waxay keeneen in maaragtay ay sheeg iyo gumaysi iyo kufsi iyo qofka xaqeeda loo qaadayo ha noqoto qofka qofkiisa.
Askartayda Soomaaliyeed, waxaan baaq idin dirayaa. Cabshi Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibidoo geystay, wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, wuxuu asi dhalay iska dhaafay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin, talada hooyadiin iyo aabbihiina raaca. Anaga anagoo raallinaa laga ahaynaa soo qoran ciidankii. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaaha og. Idinkana saasoo kale le aad tihiin, hooy iyo aabbaa idin dhaleen. Aa dhib kastana niga soo mareen, baahi badanaa ni laga soo bixiyey, weji badanaa ni laga soo baaniyey. Xashii Maxamuud yuu idin ajarin, qof idin qasboysa male, ciidankiina si toos aaga tagee xamaali noqda ama hooyadiin aabbihiin lugaha ugu dhaqa intaa wax kaleenta qaba laheedeen. Intaasaa idin
Baniaadamku wax barwaaqo haya haba yaraatee ma jiraan. Marka waxa ay meesha keeneen waxay aheeday dhac iyo boobay keeneen. Waxay keeneen in maaragtay ay sheeg iyo gumaysi iyo kufsi iyo qofka xaqeeda loo qaadayo ha noqoto qofka qofkiisa. Qur'aanka kariimka kitaabka waxa uu ka qabo loo marsiinayay iyo sunnada nebiga.
Askartayda Soomaaliyeed, waxaan baaq idin dirayaa. Cabshi Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibidoo geystay, wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, wuxuu asi dhalay iska dhaafay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin, talada hooyadiin iyo aabbihiina raaca. Anaga anagoo raallinaa laga ahaynaa soo qoran ciidankii. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaaha og. Idinkana saasoo kale le aad tihiin, hooy iyo aabbaa idin dhaleen. Aa dhib kastana niga soo mareen, baahi badanaa ni laga soo bixiyey, weji badanaa ni laga soo baaniyey. Xashii Maxamuud yuu idin ajarin, qof idin qasboysa male, ciidankiina si toos aaga tagee xamaali noqda ama hooyadiin aabbihiin lugaha ugu dhaqa intaa wax kaleenta qaba laheedeen. Intaasaa idin.